Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaynu ku horeynayaa kulan gaar ah oo u dhexeeya labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Dhanka kaleeto, wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka furmay guriga labada hogaamiye goboleed ay degan yihiin ama ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayo xaaladda dalka ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi kala hadlaya hogaamiyaashan ama kala hadlayba hogaamiyaashan oo dhowrkii maalmood oo ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan kulanka in diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, khilaafka beddelka dastuurka, muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka, isfaham la'aanta u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, iyo qodobo kale oo waaweyn. Kulankan ayaa yimid xilli oo cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka dib u habeynta dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, kuwaas oo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo mucaaradkuba walaac ay ka muujiyeen. Ilo ku dhow dhanka Farmaajo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ajandaha kulankan sidoo kale uu ku jiro qodobo ku saabsan in dib loo qiimeeyo khilaaf siyaasi ah oo muddo dheer u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta la ogyahay dagaalka ugu adag kula jira ama kula jirayba Axmed Madoobe ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey aan jirin wadahadal rasmi ah oo dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, marka laga soo tago kulamo qadka telefoonka oo dhowaan shirka Kismaayo intii mucaaradku ay lahaayeen ku dhex maray Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland. Xilligaas xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa galay marxalad ismaandhaaf ku saabsan awood, muran la xiriiray arrimihii doorashooyinka, eedeymo ku saabsanaa dagaalkii soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa muuqata dadaal lagu doonayo in lagu furo bog cusub, laguna xalliyo tabashooyinkaas, iyo sidoo kale in la abuuro jawi siyaasadeed oo Farmaajo iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe u dhexeeyo. Dadka ka hadla ayaa qabaa kulankan inuu yahay mid saameyntiisa wata marka loo eego wararka hordhaca iyo warbixinada togan ee warbaahintu ay iminka helayso. Farmaajo ayaa ah siyaasi qunyar socod ah marka la eego siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, waana mucaaradka keliya ee hadda aan pressureka ama cadaadiska aan ku haynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada kulamada markaas ugu horreeyay laga helay ayaa muujinaya in Farmaajo dhinacyadiisa ay fadhiyaan dhinacyo markaasi kasoo jeeda goofka Muqdisho, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Finish, waa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir aan rahdee Cumar Maxamed Cumar Filish, ma aha Mungaab, xildhibaano mucaarad ah iyo siyaasiyiin kale ayaa kasoo muuqday kulanka Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka soconayo hoteelka Airport ee ku yaala xeyndaabka magaalada Muqdisho ee caasimadda, gaar ahaan xeyndaabka Xalane. Soo dhoweynta kulankaas iyo sidoo kale filashada laga qabo iyo qaabka la isugu gacan qaaday ayaa muujinaysaa in xubnahan ay markaasi kulankan maanta lagu lafaguray qodobo waaweyn. Si kale markaan u dhigno, waa siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Daarood ee xubnaha maanta kulmaya ugu jilibka culus, waana musharaxiinta u taagan hoggaanka dalka Soomaaliya, Farmaajo iyo sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna kulan noocaasi oo kaleeto ah waxa uu la qaatay madaxda, waa madaxda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Iyagana isla arrimahaas ayay ka hadleen. Xusuusnow, Cumar Cabdirashiid wuxuu horey uga tirsanaa kooxdii mucaaradka ee ka goosatay golaha mustaqbalka ama golaha samata bixinta, islamarkaana la heshiiyey dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas ayaan uga gudbayaa, wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleetana aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan si degdeg ah uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Itoobiya waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey Laba shir oo halkaasi uga qayb galay, mid waa shirka meertada 39aad ee Midowga Afrika, midka kaleetana waa shirka Talyaaniga ee Afrika, isagoona ka dhacay dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga ee Afrika, wuxuuna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taas oo ay martigelisay dowladda Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada iskaashiga, kobcinta xiriirka dhaqaalaha, istiraatiijiyadda u dhexeysa Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyadoo madaxweynuhu khudbadiisa diiradda uu ku saaray horumarka ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee markaasi qaaradda, si gaar ahaaneed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu si degdeg ah ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan xaaladda Muqdisho ay tahay qir iyo qir marka loo eego dooda baarlamaanka, dooda golaha mustaqbalka, dooda Farmaajo, diidmooyinka dastuurka iyo arrimaha doorashada. Dhinacyo ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay daqiiqado ka hor diyaarinta warbixintan ayaa u sheegay warbaahinta in 15-ka bishan loo badinayo 70% in uu shirkaasi qabsoomo kana furmo Villa Soomaaliya. Weli waxaa taagan dooda ah halkuu shirka ka furmaya. Xalay sidaad la socotaan, Xamse Cabdi Barre ayaa u tegey Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa la diiday in sawir laga qaado guud ahaanba ama lala galo hogaamiyaasha iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Taasi waxay ku muujinaysaa weli inaysan jirin laabfurnaan iyo kalsooni u dhexaysa Axmed Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Prime Ministerka dalka Xamse Cabdi. Xogta waxay sheegaysaa in weli la isku hayo dooda ku saabsan shirka halkuu ka qabsoomaya. Guddigii labada dhinac ayaa lagu wadaa maanta inay kulan yeeshaan ee kala metelayay golaha mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka. Guddigaasi ma go'aamin doonaan? Weli doodaasi way taagan tahay. Waxaase suurtagal ah isbeddello kala duwan inay dhacaan marka loo eego doodaha miiska saaran iyo sidoo kaleeto qodobada la isku hayo. Xogta aynu helayno ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan qorshayaal isbeddelkaasi lagu xoojinayo, iyada oo sida muuqataahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u muuqanayo nin wakhtiga sarrifanayo, halka mucaaradkan ay u muuqdaan rag meelo u caddahay oo ereyada laga qorayo ay qeyb ka tahayba in aysan meel u socon gebi ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ka cagajiido maxay ka dhigan tahay ama sidee suurtagal ku tahay in la isqabadsiiyo qodobada markaas isdiidaya ee Muqdisho? Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu shirku furmo wadahadalka golaha mustaqbalka iyo madaxtooyada. Wadahadalkan ayaana soo jiitamayay wax badan oo toddobaadyo ah, sida laga dheehan karo ballamaha la kala qabsaday iyo xilliga markaasi lagu soo aadiyeyba. Ilaa iyo hadda doodda ayaa ka taagan Villa Soomaaliya miyaa lagu qabanayaa mise hotel ku yaala Xalane. Laakiin waxaa jira dhowr qodob oo muujinayo inaan daacad markaasi laga wada ahayn qabsoomidda shirkan. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan.